Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Villa Soomaaliya caawa waxaa u shidan cakuya howladuun badana macid la ciirsiila fadhiya dhulkaa dheer, dhulkaa dheer, caways makuudhuuba rararara. Heestii Axmed Cali Cigaal baa Villa Soomaaliya caawa ka shidan. Okay, waa garanay. Tan waxay caddaynaysaa maanta meeshan arrintan waxay caddaynaysaa Soomaaliya inaysan ka jirin wax la yidhaahdo dowlad dhexe ama dowlad kantarooli karta dalka Soomaaliya inaysan ka jirin. Bay midaan waxay u tahay caddayn buuxday u tahay. Sababtu waxay tahay, anaa haddi kaa dabageeyaha barnaamijka, share garee, like-ta saar, meel dheer gee. Awiya wuxuu marayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa noo roonay maraa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horaana idinkugu sheegay, war wixii Daaroodiido socon maayaan, socon maayaan. Horaan idinkugu sheegay, waxba kama shaqaynayaan. Adiga qabyaalada iska laqsan tahay, caqli ma lihid, ma fikiraysid, laakiin xaqiiqada iyo runtu waxay taallaa Daarood waxay diidaan ma soconayso. Waa daanyeer libaax hurda toosinayo, daanyeer libaax hurda toosinaya. Xaalku waa sidaas. Haddaan bahashaan la is ogolaanin oo dadka Soomaaliyeed is ogolaanin oo aan la iska dhaafin Xamar unukaale la iska dhaafin, Soomaaliya waxba kama soconayaan. Dowladdii oo dhisan oo dowladi jirto oo lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ka ah baa si toos ah Etoobiya waxaa looga soo dejiyey hubkaa tirada badan oo aad arkaysaan, hubkaa tirada badan oo aad arkaysaan. Cidna lagama soo baryin, cidna lama soo baryin, cidna baryo laguma soo dhex marsiin. Raganimo iyo xoog iyo power baa lagu keenay. Kuwo waxaan maqlayay meelaha ka qaylqaylinaya oo leh hubkii laga dhacay dowladda Soomaaliya. Hub dowladda lagama dhicin. 3 maalmood bay sheekadii socotay isagoon xuduud ka soo gudbin oo hubkaas soo socdo. Rag baa iska lahaa, rag baa isku soo tashtay, power bay meel la soo istaageen, awooddooday bannaanka keensadeen. Reer Puntland, ha, reer Puntland awooddooday bannaanka keensadeen. Waa sax, waa sax. Ma ahan inaad adigu caqli ah dadka u sheegto anigu aan hub la soo dego, ciidanka anigu aan qaato, gado aan ciidanka ka soo raro, aniga dhulkayga aan geysto, adiguna sacbooley ahow oo meel ii fadhiiso. Maaha. Soomaaliya waa power sharing. Ciidankaa share lagu yahay, dhaqaalahaa share lagu yahay, dowladnimadaa share lagu yahay, wax walbaa la wada leeyahay. Laakiin haddaad tiraahdo anigaa iskale keligay, unukaa leh wax walba, haddaad tiraahdo anaa kursiga ku fadhiya, anaa ku amar taaglaynaya, war Maxamed Siyaad Barraa laga diiday keligiistalisnimo. Maxamed Siyaad Barraa laga diiday. Anaa horta kuu sheegaya, xaqiiqada kuu sheegaya, oo dowladaha dunida ugu awooda badan Afrika lagu tiriyo baa laga diiday oo ay u socon weyday, u shaqayn weysay. 21 sano besay u shaqayn weysay. Adiga caqligaaga marka 34 sanay kuu shaqayn la'dahay. Aniga Hawiyaan ahay, unukaa leh, anaa igu fiican tahay, anaa haysta, anaa qaadaaya, anaa fadhaaya, hebel waa Mareexaan, hebel waa Daarood, lama rabo Muqdisho, unukaa iskale. 34 sanay kugu socotaa, waxna kuma keenaysataa. Absolutely wax allaale iyo waxaad ku keenayso ma laha. Daanyeer ul wataa tahay, ushaan aad wadato Xamaraa la joogi kartaa. Okay, meaning time, maxaa Lafta Gareen lagu haystaa? Sababta lagu haystaa waxay tahay Lafta Gareen ilaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Daarood Ismaaciil waa kuwaanoo hubka saad aragtay usoo dejsanayeen iyadoon waxba la qarqarinayn. Ma ninkaa ninka ka garba yar, ma reerkaa reerka ka taya yar, ma reerkaa reerka ka laangaabsan, ma reerkaan waxba qabsan karin oo kuwaasna waxbay qabsan karaan? Runtaa loo baahan yahay mogta, xaqiiqadaa loo baahan yahay mogta. Etoobiya la heshiiyey, Etoobiya wataa, kan muxuu wataa? Daarood Ismaaciil maxay wataan? Yay kala yimaadeen? Maraykanka may kala yimaadeen? Australia may kala yimaadeen? Etoobiya kala yimaadeen. Ha, Etoobiya soo siisay. Kii shalay ay qabsadeenna Etoobiya soo dhiibtay, Habar Gidir ay u dhiibtay. Kan maxaa lagu haystaa marka? Sababta kan lagu haystaa maxay tahay? Sababta kan lagu haysto baan u baahanahay. Maxaa laga urinayaa? Waxaa laga urinayaa 1991kii ayaan waxaan doono kaa samaystay. Doqoni nimay ridato kama kacdo.
Reer Koonfur Galbeed waa ka baxeen xilligii la ritay, waana kaceen. Nin raga waa kacaa, waa kufaa, waana kacaa, laakiin nacas waa kufaa mana kaco. Koonfur Galbeed way kuftay 1991kii, laakiin maanta waa kaceen. Awoodda leeyahay Siciid bay leeyihin. Opportunityga Siciid siisay inuu hub Etoobiya kala soo dego, la macaamiltoomo, ayuu isna haystaa. Cid u diidi karta malaha. Midda adigu opportunityga aad Masar ku keensatay aad haysato buu Siciid haystaa, Lafta Gareenna waa haystaa, Axmed Madoobena waa haystaa, qof walbana waa haystaa. Haddii macnaha la diido, war aan mid noqonno, Soomaali aan noqonno, aan wax isku daransanno, aan wax wada yeelanno. Waxbaa la kala leeyahay. Nin walba waxbuu leeyahay, nin walba dhul buu leeyahay, nin walba dad buu leeyahay, nin walba dowlad goboleed buu leeyahay, nin walba isaa isdifaacaya. Kala shaki baa jira. Kala shakiga sidii lagu bixin lahaa, war Hawiyow, 34 sannadood idinkaa diiday, idinkay idinka socon weyday. Waxba Lafta Gareen ha ku meeraysanina, ka dhammaada kan. Wixii sharciga qabtaa qabanaya. Siciid Cabdulaahi Deni sharciga qabta ayaa qabanaya kan. Siciid Cabdulaahi Deni sharciga u fasaxay inuu hub la soo dego intaa tira la eg, dowladiisuna aysan ogeyn, xuduudaha Soomaaliya uu kala soo dego oo aan la qarinin, awoodda uu ku gaaray ayaa kana ku gaaraya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma ahan inaad rax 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 aad iska qaylida, maaha iska qubato. Siciid Cabdulaahi Dani iyo reer Puntland iyo Daarood, they have a right. Kanna he have a right. Ma wax laga qabto maanta? Dowlad hadlaysa ma aragteen oo ka daba qaylaysa? Miyaad aragteen? Aaway kuwii Hawiye baarlamaanka ku jira meelaha ka qayqaylinay? Aaway kuwii Hawiye ahaa wasiirada meelaha ka caytama? Aaween? May ka hadlaan? May ka hadlaan? Kan ka hadla dee, car ka hadla, car kama hadli kartiin de. Sababtu maxay tahay? Tunkoodaa tun dhalay, fartay danaana qorayaan, say rabaanay wax yeelayaan. Ha soo maha? Soomaaliya waxa la isla leeyahay iyo waxa la kala leeyahay, waxa la isla lahayn baa badan, waxa la kala leeyahaa badan. Anaa hadda horta ku sheegaya, waa in wax la kala lahaado, waxna la isla lahaado. Waxa la isla leeyahay waa dowladnimada iyo ilaashiga dalka guud ahaan iyo dowladnimada. Haddaad adigu diido oo aad maalin walba aad cid cunayso oo aad maalin walba cid duulaan ku tahay, adeer, nin waliba hub waa soo gada karaa, dhulkiisa waa geysan karaa, dadkiisa waa geysan karaa, waana ku difaaci karaa. Tan maxaa kalifay? Waxaa kalifay in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland ay hub la soo degaan farafaraynta ku socota Lafta Gareen. Wuxuu yidhi, "Ilaahow ha naga dhigin facano facay facaa oo lagu xara ilaashado, Ilaahow ha naga dhigin." Wuxuu difaac ka sii galayaa Siciid Cabdulaahi Dani Lafta Gareen midda ku socota, istubidnimada hadda ku socota, saqataannimada hadda lagu wado uu difaac ka sii galaya. Waana ku saxan yihiin, waa ku saxan yihiin. Asaagaa ninkii waxaa la yidhi, ninkii qeyrkiis loo xiirayow, war adna soo qoyso. Ninkii qeyrkiis loo xiirow, adiguna soo qoyso. Anaa hadda kuu sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud Siciid iyo Lafta Gareen ma kala jecla. Kii tabar yar ou cunaa, anaa hadda kuu sheegaya. Laase waa ninkii tabar yar, waa ninkii maanta aan haysanin xoog haysan, waa ninkii maanta dadkiisu aysan isugu toosnayn. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, sida reer Puntland ay isugu tashteen haddaa isugu tashan weydaan, Hawiye Naareed, Hawiye Naareedkii 1991kii waaye, kuwii caqliga la'ay waaye, kuwii doqomada ahaa waaye, kuwii bilaa naxariista ahaa waaye, kuwii gabdhaha kufsanaya waaye. Kuwa maanta raba inay dalkiina iyo dadkiina idinka dumiyaanna waa isla iyagii oo adeegsanaya kuwa daciifiin ah, kuwa shalay markii la idin kufsanayey qayb ka ahaa kufsigii la idin kufsanayey, oo addooma u ahaa nimankii idin kufsanayey, horgalla u ahaa nimankii idin kufsanayey, oo aan yaxyaxin oon xishoonin, oo gaajadu halkaas caddaysay. Runtaan idiin sheegaa, reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, war kuwa meediyaha ka hadlaya Iyo kuwa Xamar ka soo buuqaya iyo waxa socdo oo dhan, kaasaa idin horan, kaasaa sharaftiinu ku jirtaa, kaasaa karaamadiinu ku jirtaa. Gacmaha ka qabta kuwa idinka idinka dhashay ee raba inay idin dumiyaan. War iska celiya, iska celiya. Wixii ay reer Puntland diideen diida, waa diidi kartaa. Wixii reer Puntland ay ogolaadaan ogolaada. Wax nonsense ha qaadanina, ha qaadanina. Etoobiya dhabarkiinay joogtaa, hubka ka soo qaata, ciidanka ka soo qaata. Etoobiya waa walaashiinba. Waxay baratay Etoobiya waa walaalaheen, Etoobiya waa walaalaheen. War Etoobiya maanta laga bilaabo waa walaashiin. Yaa walaal, gabar walaashaa ka naxariis badan. Etoobiya waa walaashiin. Meesha ay maanta taagan tahay, xaaladdu meesha ay joogto, runtaa kuu sheegaya, ayaan lagu doqonsan. Yaa dabaaloo duurka loo diraya ay tirahdaa, yaa dabaaloo duurka loo diraya, yaa dabaaloo Xasan cunaya, yaa dabaaloo Xasan baabi'inaya. Ku cibro qaata Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Reer Koonfur Galbeedow, ku cibro qaata meeshii uu dalkan iyo dadkan geeyey iyo meesha ay maanta Xamar joogto. Nimankii ka dejiyey, dhulka ka keenay ee lahaa Farmaajo waa Mareexaan, kuwa Raxan weynaa ku jira waa taqaanaan, kuwa Daaroodaa ku jira waa taqaanaan, Siciid Cabdulaahi Deni baa ku jiray waa taqaanaan. Abeesadii cuntay Siciid Cabdulaahi Deni adna waa ku qaniinay. Runtaa ku sheegaa, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dhaxeeyey waa wada ogeyn, waana la soconnay. Maanta xaggay kala marayaan? Halkaasay kala marayaan. Inuu Siciid isi soo hubeeyo ninkii dabaala. Marka qofka bini'aadankaa mar waa la qaldaa. Siciid waa la qalday, mar dambe lama qaldayo, laakiin mar dambe lama qaldayo. Lafta Gareenow yaa lagu qaldin. Teeda kale, sodog baa la leeyahay ninka la yidhaahdo Shub baa sodog u ah Lafta Gareen. Sodognimada iyo gabadha aad qabto iyo aabaheed iyo siyaasadda kala saar. Reer Puntland siyaasadda reer Koonfur Galbeed, gabadha adigu aad qabto xagga ka dhig, ha jaajgarayn. Reer Koonfur Galbeed waxa ay xaq u leeyihiin kula xisaabtan sodoga, ha ka dhagaysan. Haddii ay naxli tahay, gabadhiisa u fur. Xaqa ku taagno, reer Koonfur Galbeed ku taagno, wixii shalay aad soo marteed ahayd ku taagno. Maanta ma jirto dowlad la yidhaahdo Soomaaliya. Tanaa kuwa caddaynaysadee. Hadday dowladi jirto, gawaaridaa hubka sidaa ma soo gasheen. Hadday dowlad jirto, kuwii Habargidir u socday, Habar Jinni kuwii u socday ee Caabud Waaq lagu qabsaday ma soo galeen, lamana qaateen. Dowlad iyadiiba kuleh xuduudahan hubka ka celin la ahay anaa soo gelinaya cid, dee cid walba way gashan kartaa, cid waliba lacag way haysataa, way soo iibsan kartaa. Cunaqabataynta hubka dadka waa laga wada qaaday. Laba wiil baa hadda ka hor dagaalantay. Markay dagaalameen baa waxaa dhacday, mid baa hooyadii meesha joogtay. Markaasay tiraahdaa, "Tafta qabo, tafta qabo." Bas wuxuu yidhahdaa, "Waad noo wada sheegtay hooyo, waad noo wada sheegtay, waad noo wada sheegtay." Dowladda Soomaaliya oo keliya hubka lagama qaadin cunaqabatayntiisa, waxaa laga qaaday dhammaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Itoobiyana waa dowladda aan weligeed cunaqabatayn hub ina saarin. Maantana qof cunaqabatayn hub saaran tahay ma jirto. Awalna Etoobiya nama saarin. Maraykanka iyo Australia iyo Canada iyo caalamku hana saaro, laakiin Etoobiya nama saarayso. Waa walaalaheen, waa walaasheen, waa walaasheen. Hataa macnaha adiga lagaa yeeli maayo. Anigu hubkii dalka iyo dadkoo dhan baan haystaa, markaasaan beelaha Hawiye siinaya, markaasaan shatiyo waxaan bixinayaa beelaha Hawiye hub kula soo degaan, inta kalena sacbooley ha ii ahaato oo gacmaha ka xirxidhnaato oo meel ha ii fadhfadhido oo kii aan doono subaxba aan ku duulo. Shaqaynaystaas ma shaqaynayso, waa la diiday. Reer Puntland waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, haybad baad leedihiin. Daarood Ismaaciil waxaan leeyahay fartay qoraan la qora, sharaf iyo karaamaa leedihiin, cirdigiinna iyo dadnimada.